Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koobaad. Ilaahay baa mahadle, muslim naga dhigay, Soomaali naga dhigay. Waddanka waxaa lagu wareejiyaa taliyaha ciidanka xoogga. Mas-uuliyadda marka innaga waxayna saaran waddankeenna inaan amnigiisa la wareegno, gacanta ku hayno. Waxaad xambaarsan tihiin dhammaan ciidanka xoogga meel kasta uu joogo baad xambaarsan tihiin karaamadiisii iyo haybadiisii markaad meeshaan joogtaan. Waa ciidanka xoogga oo baad wakiil uga tihiin meeshaan aad difaacaysaan magaalada. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa ogtihiin ciidankeennu waa soo kabanhayaa. Waxaan rabnaa inuu tababar iyo tayo iyo awoodba inuu kor u socdo haddii Ilaahay idmo. Meeshaynu jecelnahay inaan gaarno waxa weeye innagoo amniga la wareegno waddankeena. Baydhabo amnigiisa ay ku filan tahay qaybta lixdamaad gacanta ayada ay ku hayso, meesha hadda ciidamada ajaanibta joogaan meel kastoo waddan ka mid a aan la wareegno. Taas weeye hadafka ciidanka xoogga u asaasan yahay, la rabo in la gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Idinku waxaa mas-uul ka tihiin waddanka dhan iyo dadka dhan. Gobol kasta ha joogo, qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina baad idinku mas-uul ka tihiin. Waxaa laydinka rabaa marka dadka deegaanka iyo qof kasta oo dhulka ku nool, idinku waxaa u tihiin mas-uul baa ka tihiin. Waa inaa u dhaxaysaan, waa inaa u dhaxaysaan dadkaas oo ina idinku koox raacin, guruub la safan. Qoriga aad wadataan iyo hubka aad wadataan iyo mushaarka aad qaadanaysaan iyo haybadda aad huwan tihiin iyo calanka halkaa idinkugu dheggan, qof kastoo Soomaaliya oo muwaadina baa mas-uul ka tihiin. Marka mas-uuliyaddaa guud bayna saaran. Wixii gudaha ah, maamul goboleedka, booliiska, nisada, dadkaasaa isku shuqul leh. Waa local maamulka dadka waxa weeye waxaa la gudaha. Ciidanka xooggu waxay gudaha shaqo kuma leh. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, ciidanka xooggu ha guulayso, qaybta lixdamaad ha guulaysato. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.